Engineering and Computer Science oo aad ku baran doonto bachelor degree in Computer Science, bachelor degree in Information Technology IT, bachelor degree in Computer Networking, bachelor degree in Software Engineering, bachelor degree in Cyber Security. Faculty of Health Science oo aad ku baran doonto bachelor degree in Medical Laboratory, bachelor degree in Public Health, bachelor degree in Nursing and Midwifery. Faculty of Economics and Management Science oo aad ku baran doonto bachelor degree in Public Administration, bachelor degree in Business Administration, bachelor degree in Accounting and Finance, bachelor degree in Social Work. Jaamacaddu waxay leedahay tababar joogto ah iyo practical ardayda ay ku qanci doonaan. Sidoo kale jaamacadda waxa aad ka helaysaa diblooma English ah oo hal sano ah. Jaamacadda waxay ku kala taallaa magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614262020 ama 0614707030 ama 0614707040.
University dhalintay u tahay eel, ardayday u tahay garab, tacliintana ogsoono.
Jaamacadda Green Hope University.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan. Qodobada ugu dowr karoon warka caawa idin haysa Hiiraaweyn waxaa ugu waaweyn caawa. Kulan lagu taageeraya madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku dhaqan ku sugan Beledweyne oo lagu soo gabagabeeyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo bandhigay gaadiid iyo sidoo kale hub ay ku qabsadeen weerarka magaalada Camaara. Banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dagaalka kula jira Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo booqasho ku tagay howlaha biyo-xireeneed ee ka socda duleedka Jowhar. Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa. Ciraaq oo dhexdhexaadinaysa Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka caawa ee warbaahinta Hiiraaweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin waramaya. Aan ku bilaabay kulan lagu taageeraya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya warkan.
Kulankan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ayaa waxay kaga hadleen taageerista maamulka Hirshabeelle iyo xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sheegeen inay bulshada reer Hiiraan ay ka midaysan yihiin in doorashada lagu qabto Beledweyne.
In aan sida horeba usoo dhaweynay aan kusoo dhaweyno maamulka Hirshabeelle Ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay, waa soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabelle ha soo dhawaado, laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa haddana waa isteedkayna, waa aaminsannahay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa ciddii wax tabanayso inay miiska ku wada hadasho. Soomaaliya waxay tiri ilkaha wadajira wax lagu gooyaa. Dadka marka islaamka ah oo walaalaha ah oo ehelka ah oo deegaanka ah, waxaa la rabaa in miiska lagu wada hadlo oo maaragta aan la kala cabsanin.
Dowladda annaga dadka waa labo. Xilliga hadda maanta la joogo dowladdu waa federaal iyo waxa la yidhahdo iyo state waaye. Statekii haddaan diido xaggee aadaynaa? Has weydiinaya. Stateki haddaan diido ma rabno, xaggeen aadnaa marka? Marka waa ku tuuqraa Muqdisho waa soo xaaladeeda tahay. Statekaynaa joogaynaa, waxa stateka noogu jirona waa taageeraynaa, waan lala shaqaynaa.
Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Shalay waan taageernay, gacmo fululaanu ku soo dhaweynay. Warkii shalay baxay in maanta la yidhahdo haddana meel kale lagu qabanayo, taas reer Hiiraan ma aqbalayaan, mana qaadan karaan. Doorashadii halkii loogu talagalay labadii gobol oo Jowhar iyo Hiiraan, waxaan rabnaa mudana ra'iisul wasaare, annagoo kugu hambalyaynayno sida wanaagsan ood hadda u daadihinayso doorashada federaalka, waxaan rabnaa qowlkii shalay aad qaaday sidaad u qaadday inaad fuliso ayaan kaa doonaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan isugu imaanay hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo howlba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Beledweyne, 25kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ka dhacay Beledweyne.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Waxaan soo dhoweynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee Beledweyne ku sugan. Shirka uu qaatay saacado islamarkaana ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa odayaasha dhaqanka waxay warbixin ugu dhageysteen xildhibaanada baarlamaanka tobanaad, siyaasiyiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaas oo doonaya in la dhammeeyo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Beledweyne la keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dood iyo falaqayn dheer kadib, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo wasiir Mukhtaar ayaa soo jeediyey laba qodob oo kala ah in magaalada Beledweyne si shuruud la'aan ah lagu keeno madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kadibna miiska la saaro tabashada laga qabo dhismaha Hirshabelle iyo xaquuqda beesha kaga maqan maamulka Hirshabelle. Haddii ay taasi dhici wayso, in odayaasha dhaqanka ay soo saaraan guddi, kuwaasi oo lagu biirinayo guddi siyaasiyiin ah, islamarkaana tegaya magaalada Jowhar, kadibna madaxweyne Cali Guudlaawe kala hadli doono tabashada jirta si xaaladda taagan loogu gudbo.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in talada ugu dambeysay ay dib ugu soo laabanayaan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, kadibna ay go'aan kama dambaysa ah soo saari doonaan. Gabagabadii labada dhinac ayaa ku ballamay in kulamo kale laiskugu yimaado si ugu dambeyn xal looga gaaro tabashada bulshada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle tan iyo markii la dhisay maamulka labaad.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad hub ah oo ay sheegeen in ay ku qabsadeen weerar aruurnimadii shalay ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka ay ku qabsadeen 18 gaari ay ku jiraan gaadiid nuuca xamuulka iyo sidoo kale kuwo casri ah oo ay wateen ilaalada gaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale saanad ciidan oo taalay saldhigga ciidamada, waa sida ay sheegeen Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa tilmaamay in dagaalkii ka dhacay magaalada Camaara ay ku dileen 35 askari oo ka tirsan ciidamada kadib weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay ku qaadeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa gelinkii hore shalay sheegay in ay iska difaaceen weerarkii ugu yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu xusay in duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday duleedka Camaara lagu dilay dagaalamayaashii weerarka kusoo qaaday, iyagoona beeniyey in ay gaadiid iyo sidoo kale hub laga qabsaday, sidoo kalena lagala wareegay magaalada Camaara. Quraantii bishan ay ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen magaalada Camaara oo ay muddo ay joogeen kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgal oo wadajir ay fuliyeen ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ugu xoreeyeen degmooyin ay ku jirto Bacaadweyn iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah. Banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta oo Arbacaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab, kaasoo ay soo abaabuleen laamaha amniga degmada iyo maamulka. Banaanbax ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Dadkii ka hadlay banaanbaxaasi waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhibaatooyin ay sheegeen inay Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ayna la dagaalami doonaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dhankooda waxay ugu mahadceliyeen bulshada siday dareenkooda ugu muujiyeen siday uga xun yihiin dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay hal meel ugu soo wada jeestaan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugitaanka ammaanka.
Dadkii muslimiinta ay leynayaan dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysan geysan ma jiraan. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyooda waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Saareen waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa lanka weeraray, haddana waaynu dabagelayna. Muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahay. Waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan, waanan la jahaadaynaa, tallaabo xoogna waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan barbaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Tallaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahay. Waxaan cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii Alla iyo kasbayn bay ahayn. Waxa weeye halkaan salaan waxaan uga dirhayaa mujaahidiinta hore joogta oo diriraysa oo qawaariistaas la diriraysa oo ka guulaysatay oo tallaabadii horena ka guulaysatay, tallaabadan hadda u tabaabushaysatana halkaan salaan baan uga diray. Maanta jannadii Shabeelle way timid, halkaan bay taagan tahay. Qofkii ku dhintaa waa ehlu khayr, qofkii wax dilaana waa ehlu janno. Maxaan kaloo raadinaynaa? Hadda waa intii la rabay weeye, waaba kitaabkii meeshaa noo joogay. Ummaddana intaasaan ku baraarujinayaa.
Hala difaacdo naftiina iyo maalkiina iyo warasadeena iyo dumarkiina, hala difaacdo. Nin ilmihiisa laga kaxaystay, gabadhiisina la watay, kacaana lagu layidhi, kacaan baa lagu beerohayaa. Waa dhib, dhib weeye, dhib weeye, dhib weeye, dhib weeye.
Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta in layska dhiciyo. Khawaarijtu waxa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in layskaga dhiciyo, Qof walbaana uu muujiyo cadownimadiisa, laguna jihaado, jannada lagu galo.
Waxaan uga mahad celinayaa ummadda reer Gaalkacyo oo saaka u soo xiray meheradoodii iyo goobahoodii ganacsiga, goobtii kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab lagu muujinayay inay dhaceen, laga xoog batay, ay jabeen, farxadkoodii inay sii marayaan Xaradheere. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaariijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana baabi'i doonaan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa booqasho ku tagay howlo biyo-xireeneed oo ka socda duleedka Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya warkan.
Lagu guulaystay xirista buq ka fatahatay tuulada Mayoko oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskaashi ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo dadka shacabka magaalada ayaa waxa ay sababtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro buqda oo ka fatahatay tuulada Mayoko, iyadoo galaafatay wax soo saarkii beeraha ee tuulada. Gudoomiyaha degmada Jowhar Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa waxa ay ka hadleen xirista buqda ka fatahatay tuulada Mayoko, iyagoona mahadcelin u jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto shacabka reer Moyko iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, isteedka ee uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada dhammaan kii jooga iyo kii aan jooginbo si kal iyo laab ee nala garab istaageen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabaynay buqdii saaki baxdi 12 mitrna gaartay balaceeda. Haddana alxamdulilah waa soo gabagabaynay. Waxaan iskaashiyaynay, waxaan ku yimaadeen marka hore Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, annagoo iskaashanayno Alla subxaana wa tacaala ayaan ku guulaysani. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta boqdii ka baxday Moyko ay hadda ay soo gabagowday. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaalin weyn ka qaatay reer Moyko dhammaantood oo isku duuban, dhalinyaro iyo oday ah, dhammaantood waa halkan ayay wada yimideen. Marka waxay sameeyeen dadaal aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay guushii laga gaaray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin reer Moyko iyo cid waliba qayb ka qaadatay. Waxaan leeyahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka caawana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Ciraaq ayaa ku casuuntay Iiraan dalalka Khaliijka Carabta oo ay Tehraan ay kala dhexayso xurgufta siyaasadeed shirmadaxeedka ka dhacaya magaalada Baqdaad, iyadoo ujeedadu ay tahay qaboojinta xiisadaha soo dhoweeyay colaada furan sanadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ciraaq ayaa sheegay in kulankan sidoo kale loogaga hadli doono dagaalka Yemen, burburka Lubnaan iyo sidoo kale xiisada biyaha ee gobolka, islamarkaana shirkan uu sahli karo tallaabo dhinaca soo dhaweyshaha ah Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan. Xiisadaha u dhexeysa muddada dheer Sacuudiga iyo Carabiya iyo sidoo kale Iiraan ayaa sii xumaaday kadib weerarkii 2019-kii lagu qaaday warshada saliidda ee Sacuudiga, kaasoo muddo kooban kala jaray wax soo saarka saliidda Sacuudiga. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Arbacaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 25-ka Agosto 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud oo idiin waramaya, Kaafi Cusmaan Makaraan uu soo saaray warka caawa. Waanaga intaa. Cidduu warka habeenimo uu sheegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiraweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ku heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.